Oo geyiga Soomaaliyeed gudo iyo dibadba meel kastoo ay joogaan la garab taagan sahayda, dhiirigelinta iyo garab istaagga. Runtii dagaalkan lagu qaaday buuraha Calmiskaad oo ahaa dhul nabdoon taariikhda intii la uumay, degaanadaas waxay ahaayeen degaanada Soomaaliya ugu nabdoon. Meelaha qaybtood uma baahanayn xataa boliis in la geeyo, dhacdooyinka caadiga xataa kama dhici jirin, laba qof inay is ulayso xataa kama dhici jirin. Dad nabadeed, dad wax soo saar, dad xadaaro iyo ilbaxnimo lahaa. Runtii bidaarisiiq way kugu gashaa baa la yidhi. Dad xun oo dadkeenna ka tirsan oo iyaga ruuxaddooda maskaxda laga qada dhaqay ayaa waxay u soo hoggaamiyeen cadow ummadooda. Waxay tuseen dhulkii laga geli jiray abaarta iyo cadowga oo gaarka u ahaa dadka reer Puntland markay xaaladdu ku adkaato, dhul adag oo buuraleya oo godad badan oo dadka yaqaan mooyaane dad kaleeto aysan aadi karin ayay waxay u soo hoggaamiyeen dhammaan dad ajnabi ah oo dalalka adduunka qeybo ka midan ka mid ah oo ka yimid dhinac walba, hadday Aasiya ahaan lahayd, Bariga Dhexe iyo Africa intaba. Halkaas ayay waxay u soo hoggaamiyeen khayraadkii. Waxay yidhaahdeen dad dembiilayaal ah oo adduunka iyo degaanadooda dembi ka soo galay inay yidhaahdeen meelaha halka lagu dhuuman karo aan lagu gaari karin baa jira. Meelahays yidhaahdeen dembiyadiina adduunka uga dhuunta, waxaa Ilaahay mahaddiisa wiilal geesiyaal ah oo dhulka iyo degaanka yaqaan inay sidii daayeeradii halkaa galay kala soo baxeen. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhalinyar.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowladda Puntland, Said Cabdullaahi Deni. Maanta madaxweynuhu khudbad dheer buu u jeediyey, khudbad dhinacyo badan taabanaysay buu jeediyey. Ciidan naftad horayaal ah ayaa maanta soo qalin jebiyey oo ka mid noqon doono weerarka amaba dagaalka caalamiga ah ee ka soconayo buuraha Calmiska. Runtii markii laga hadlo ama xaqada laga hadlo, Puntland dagaal waxaa ka socda caalami ah. Caalami markaan ka hadlayna waxaa weeye dagaal kor laga soo weeraray Puntland oo ummado isbahaystay ay soo weerareen. Dagaalkan 70% horta Etoobiya wey, waa dadka meesha ka diriray Oromo wey, 70% wey. Inta kale ee soo hadhay 5% bay ka yihiin Soomaalida. Waa ummadaha kale ee dowladahan ama Asia oo carabahan kala duwan ha ahaadaan amaba meel kale ha ka imaadaan. Adiga waa dowladahan Africa iyo iskugu jirta Asia yaa horta meesha ka buuxo. Waadna ogtihiin Africa dadka kaga jira waa Etoobiya iyo Eritrea iyo Tanzania iyo meel kale aan arkay saas oo kale. Ay baasaboorradooda mataqan kuwii la qabtay baa ka arkayseen. Dhanka kalena waa Sacuudi mataqan ayaa ka mid ah. Marka wadamada iyada ah ee tirada badan ee duulaanka ka soo qaaday ee Puntland, madaxweynaha fiiri wuxuu sheegay dowlad kasta waxay leedahay meel waddankeeda ka mid ah oo ummadaha kale aysan aqoonin, oo haddii xaalad halisa ay dhacdo dadkeeda iyo ciidankeeda mataqaana ay kula dhuumaaleystaan bay leedahay. Hadda Iiraan oo kale waxay qodataa buuro iyaga ay leeyihiin oo aan la geli karin. Dhanka Azerbaijan mataqaana xigo oo qam ah, dhulkii salkoodii hoose mataqaana ka samaysteen saldhigyo waaweyn bay ka samaysteen. Lacalla haddii weerar weyn la idinku soo qaado oo ciidankiina la jebiyo, si ciidankiina muddo dheer halkaa ugu diriraan. Puntland marka buurahaas oo u dehan oo dadka shacab iska degan yihiin oo dhib aan ka jirin, aan la aqoonin waxa ku jiro iyo waxay tahay, yay kuwa wax magarata ah oo liita intay soo horkaceen yay nimankii dambiilayaasha ahaa bay halkii keeneen oo ay dhaheen meesha ku dhuunta. Markaasaa wax allii wixii Oromo ah ay soo galeen meesha.
Markayse kasoo buuxsamay, markay Etoobiya beri dirirtaan, isaa kaaga horeeya oo buuri kaa yaqaana oo geed kasta garanaya. Haye, geed kasta isagaa garanaya. Marka ummad kastana mid wax magarata ah oo doqon ah way leedahay. Calaa kulli xaal, tii hore dhacday, hadda Puntland marka dagaal bay gashay. Dagaalkaa ay gashay oo nimankaas hadda ay kula dirireyso oo ah mid caalami ah, waxaa weye meel fiican bu horta mataqaana yuu maanta yuu maraya. Ciidamo geesiyaal ah, naftooda horayaal ah oo Ilaahay yaqaano, dalkooda yaqaano iyo diintooda yaa horta mataqaana yaa u qalab xirtay oo meesha iyada mataqaanay habeen iyo maalin la guureynaya. Waxaan aada ugu farxay ciidanka Puntland markii laga soo taga ciidanka caadiga ah ee galay, waxay samaysteen iyagana qaar kamid iyaga kamid oo jabhad ahaan u guureynaya habeenkii, habeen iyo maalin, shan shan, lix lix inta laisku daray iyay socdaan iyagana oo ay buraha fananayaan oo meeshay ku arkaan mataqaana xabxabadkay ku arkaan kusii dilaya oo gudkay galaanba la gelaya. Maasha Allah, waa guul weyn. Taasna waxay ku tusinaysaa in dhulkan iyaga ay leeyihiin oo cid soo duushay iyo qof dambiile ah usan ku dhooman karin. Madaxweynaha wuxuu kaloo ka hadlay dadka soo galootiga ee qaxootiga ah ee meesha joogo, ummadahan kala duwan ah. Wixii sharci haysta waa in nala socdo oo si wanaagsan loola dhaqmo. Kii sharci la-aan ku joogay iyo aan waxba haysaninna, dee ciidanka mataqana ammaanka yaa iyagana gacanta yaa ku dhigaya oo meeshay mudan yihiin geenaya. In marka dadka shacabka iyagana gacanta ay ku qaataan muxuu ahaa sharciga maahane, waa in dowladda looga dambeeyo wixii mataqana iyada ay qabanayso. Waa wax aada u wanaagsan. Marka khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay oo kutusinaysay Puntland isku tashi inay samaysay, inay nimankaa la diriraysana ay go'aansatay, guulna ay ka gaartay. Madaxweynaha aad yuu uga hadlay, aad buu uga mahadceliyay ciidanka iyo shacabka sida wanaagsan ee u garab taagan yihiin mataqaanay ciidankooda. Waana wax wanaagsan haddii ciidanka shacab barbar istaago, dee guul buu gaari, laakiin ciidankaada haddaad garab istaagin guul ma gaaraysid. Marka intaasaan jeclaystay barnaamijkan daawa kusoo afarday ba yiraahdo. Muuqaalkan wixii kasoo kordho idan ka timaada dhankaas iyo buurahana waa soo gelina insha Allah xilli walbo oo inoo suurta gasho. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.